Maamulka degmada Balcad ayaa ku baxay xiisad colaadeed oo ka jirta deegaana hoostaga maamulkaasi. Waryaheena Nashaad ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ku baxay xalinta dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan degmadaasi Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas'uuliyiintaasi ayaa ku baxay xiisad ka taagan deegaanada Mukeydheere oo ka tirsan degmada Balcad. Deegaankaasi waxaa dhowaan ka dagaalamayay laba maleeshiyaad beeleedye, waxaana isa soo taraya khayladhaan kasoo baxday odayaasha deegaanka. Sidoo kale Mukeydheere waxaa ka taagnay dilal salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana mas'uuliyiinta ku baxay colaadaasi laga sugayaa inay xal ka gaaraan xiisada deegaanka ka jirta. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka mid tahay degmooyinka Hirshabelle oo ay kusoo lalaabteen dilalka iyo dagaalka salka ku haya aanooyinka qabiil. Horey duleedka degmada Balcad, gaar ahaan deegaan u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Jowhar, waxaa ku dagaalamay laba maleeshiyaad beeleedyo, kuwaas oo dhowr qof iskaga dilay. Mana jirto ilaa hadda xal laga gaaray colaadaasi.